Wasiirkii hore wasaaradda warshadaha Somaliland, siyaasi Axmed Cali Ubaxle, oo telefishinka Eryal kula hadlayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa bogaadiyey islamarkaana taageeray heshiiskii laga gaadhay arrimaha doorashooyinka qaranka Somaliland ee inta badan murunkoodu soo jiitamayey. Sidoo kale bulshada ku dhaqan gobolada Saraar iyo Buuhoodle ayuu u soo jeediyey in ay ilaaliyaan nabadgelyada iyo wada noolaashaha deegaanadaasi, kana shaqeeyaan ay siday u horumarin lahaayeen goboladaasi. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Tahniyad iyo hambalyo u diro dhammaan asxaabta qaranka Somaliland heshiiska ay ka gaadheen khilaafkii muddada dheer soo jiitamayey ee ku saabsanaa sidii doorasho ay dalkan uga dhici lahayd, doorashada golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanku. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala haynagu simo wakhtiga iyo goorta ugu fiican ay doorasho qabsoomi karto. Mar haddii heshiis laga gaadhay, layskuna waafaqay in hawshii la gudagalo, waxaana jeclahay inaan dadweynaha reer Somaliland in yar u biniixiyo, iyadoo ay muran badani ama isfaham, macnaha qaabka loo fahmay uu kala duwanaaday sidii heshiiska loo gaadhay. Waxaan leeyahay laba commission ma jiraan, laba commission oo la doortay ama laba commission oo xil loo diray ma jiraan. Commissionkii la dhaariyey maalintii dhaweyto, Cabdirashiid Riyaaraacna uu ka noqday guddoomiyaha commissionka qaranka ee doorashada qabanaya ee dalkan loo dhaariyey ee constitutionally shaqaynaya waa commissionka. Commissionkii hore ee iyagu bedeleenna waa niman technocratsa ama ka caawinaya xagga technicada iyo qaabkii doorashadu u dhici lahayd, weliba ujeeddada ka dambaysaana ay tahay siday dhaqso ugu dhici lahayd. Laakiin haba yaraatee ma jirto laba commission oo iska dhinac shaqaynaya ama commission commission kale xilkiisa la wareegay. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo commissionkaa la dhaariyey ku kalsoonaada. Muslino run sheeg, muslino uga qaado Cabdirashiid Riiraac iyo commissionkiisa. Waa commission la dhaariyey, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa lagu dhaariyey, dad dimo iyo damiirla weeye. Marka inaynu ku kalsoonaano oo aynu kalsoonida dusha u saarno ayaa waajib inaga saaran yahay. Dalku maanta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel wanaagsan buu marayaa xagga nabadgelyada. Waxaan jecelahay si gaara inaanu la hadlo deegaamada aan ka soo jeedo in ay nabadgelyada ilaashadaan, inay isku duubnida ilaashadaan, inay wada shaqaynta ilaashadaan, in ay xaqooda iyo xuquuqdooda wada ilaashadaan. Somaliland waa meel la wada leeyahay. Somaliland waa dal ku dhisan doorashada ama doonista dadka ku dhisan. Maaha dal dictatorship, maaha dal xoog iyo khasab laysku haysto. Waxaan leeyahay wixii laydinku leeyahay ama waxaa ummad kale idinka dhexeeyana iska gudba, iska guda. Wixii aa leedihiinna ilaashada, xaqiinna iyo xuquuqdiinnana si nabadgelyo ah oo reer magaalnima ku jirto, xadaaradii ka muuqato u doona. Siyaasadda wixii aa qayb kaga leedihiin ama maxaa la yidhaahdaa aad haddii bakuurooyin xaq ugu leedihiin ama xaq aa uga leedihiin, ku doonta dariiq saxa ku doonta. Nabadgelyada guud ahaan deegaanka ha laga wada shaqeeyo. Dadka inala noolna aynu iyagana nabadgelyadooda iyo waajibaadkooda ilaalino. Marka innagana laynaga nabadgalo, innaguna aynu nabadgallo, ayaynu horumar gaadhaynaa. Marka waxa laynagu leeyahayna aynu iska bixinno, waxaynu leenahayna doonanno, ayaynu cadaalad helaynaa. Waxaan leeyahay isku duubnaanta yaan laga tegin. Waxaan leeyahay wanaagga iyo maxaa la yidhaha nabadkooda noolaanshaha bulshada iyo dhaqanka wanaagsan yaan laga tegin. Waxaan jecelahay reer Somaliland inaan bogaadiyo dowladda maanta Muuse Biixi hogaaminayo iyo siyaasadda qaranka ee ku wajahan arrimaha dibadda iyo go'aankii laga qaatay maalintii dhaweyto imaanshihii ninka la yidhaha Farmaajo. Waxaan isleeyahay go'aan saxa buu ahaa. Ummadda reer Somaliland wakhtigay u diyaargarowdo inay cid kale oo maxaa la yidhahdaa wadahadal ka dhexeeya inay dalkeeda ku soo dhaweyso ama ay gudaha dalka ku qaabisho hala gaadho. Inta ka horeysa waxaan leeyahay madaxweyne, adiga iyo wasiiradaada iyo golahaagu waxa gaadheen go'aan saxa ayaa gaadheen, aadna waan idinku tahniideynayaa.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka caalamiga Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.